Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa farxad inoo ah maanta inaanu isugu nimaadno xafladda furitaanka ciyaaraha gobollada. Waa Ilaahay mahadii, Somaliland oo nabada iskeedu wax u qabsatay, heerkaa gaadhay, dhallinyaradeedii oo dhan iyo gobolladii inay ku ciyaaraan si ammaan iyo nabadgelyo xornimo ah. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay inay ciyaarahan qabsoomaan, wasaaradaha, guddiyada gobollada, dadweynaha, macallimiintii tababaraysa ciyaartooyga, dhammaan waa u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb gashay. Caasimadda Hargeysa dadka degan, dadweynaheeda iyo maayarkeeda iyo barasaabkeeda waa u mahadnaqaynaa martigelinta. Weliba waxaa laga doonayaa inay martigelin aada iyo aada u wanaagsan inta ciyaaruhu joogaan ay dhallinyarada martidaba ammaankooda iyo daryeelkoodaba aada iyo aada uga dadaalaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dalalkaynu jaarka nahay ee nagu soo sharfay ee ka soo qayb galay xafladdan, wasiirka ciyaaraha Jabuuti uu hogaaminayo iyo gabadha Olombiya uga madaxda ah dalkaas, wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyaguna inagu sharfay inay ka soo qayb galaan halkan. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanay muujinaysaa jaar wanaagga, walaaltinimada iyo iskaashiga inaga dhexeeya. Waxaan doonayaa inaan si rasmiga u sheego, waxaynu si rasmiga u furaynaa ciyaarihii gobollada. Wabilaahi towfiiq wasalaatu.